Maxay ahaydee, noo soo noqo, maad aragtay, casharada dee dib noogu yaro celi meelaha nagu adag. Macalinkii baa naga ogolaaday, laakiin wuxuu naga codsaday dee inaan lacag bixino anaguna. Wuxuu yidhi macalin, istakfurla, muu odhan lacag bixiyo, wuxuu yidhi waa sharad, anigu haddaan kalaaskaa soo galo laygama soo dabageli. Marka imikaba haddaad rabto inaan idin casharkaa idin casharada kusoo celiyo, casharkaa qofka igama soo dabageli, waa eryaya qofka iga soo dabagala casharka. Wuxuu markaa maalin maalmaha kamid a ayuu inankii soo habsaamay. Inanku wuu soo lugeeyaa, meel fog buu degan yahay. Dee wuxuu yidhi markaa macalimiintu way iska wada yara wada ogaan xaalkiisa, dee waa la iskaga yara dulqaadan jiray markuu qofku jaamacadduna mid habaar qabto duhurka la tagay hay. Wuxuu yidhi markaa maalin maalmaha kamid a uu inankii casharo kaas ku celintaa kasoo habsaamay. Casharkii inankii markuu kasoo habsaamay ayaa la celiyey. Xogaada markuu halkii ka calaliyoobay, anaguna kama soo daba bixi karayno, dee waxba kuma odhan karno. Daaqadan kasoo egeegna inankii halkii waxoogaa cadceed yara fadhiyay buu iska noqday. Ayuu nin kaloo macalin arko, markaasuu ku yidhi anaa macalinka kaala hadlaya, kalaaskiisu waa 2 saacadood, ee intay labadaas saacadood dhammaanayaan meelahan iska joog, anaa macalimiinta kale kaala hadli doone. Kadibna waxaa ku dhacday inankii haye buu yidhi, haye isagoo idhi oo dee waqtigii iska luminayo, jaamacadda iska hormarmaraya, ayaa bahal inanoo fihimay in daliila laydhaa soo martay meesha, gaari wadata oo maad aragtay dee qof Ilaahay wax u dhiibay u eeg oo qurux badan sidii la sheegay ayaa soo hormartay jaamacaddii.
Allah Allah.
Kadibna inankii bay salaantay inantu. Markaa inankii waxay ku tiri, waa maxaad xan ka qabanaysaa, waa cadaad kulayleh. Wuxuu ku walaal, macalin baa isoo eriyo, xaafadeedina kuma noqon karo, aad bay igu fog tahay, marka waqtigan halkan iskaga luminaya. Waxay ku tiri, suuqan alaab ka doonanayaa, kaal aniga waqtigeela soo dilba. Walaahi inankii dee uu raacay inantii. Inantu markaa iyada suuqay alaab ka doonan, suuqay alaab inantu ka doonanaysay. Suuqii baa laysku raacay. Suuqii markii laysku raacay, alaab bay inantu soo iibsatay. Alaabtii buu la soo caawiyey. Marka wuxuu ihi dee waaban dee inantii wana caawiyo, alaabtii baan gaariga kula soo gurayo waka. Inantu dee waxay ahayd inan qurux badan, gaarigeedu qurux badnaa, udgoonka gaarigeeda kasoo baxaya waa la yaabay.
Allah Allah. Naag habaysan, naag habaysan bay ahayd, gaarigeeda iska wadaa.
Isaguna markaa de waa inaan iska daranyeysan oo duif iyo daranyaa ka muuqato. Waxay inankii markaa wuxuu yidhi inantii markan hawshii lasoo dhameeyey, dee saacaddii waxaasi maa saacaddii way dhamaatay be, haddana ay tiri waxbaan meelaan ka cunaynaa. Waqtigii bay dee way habsaamisay inankii, cuntadii bay meelaan ka cun, waa inaan gaajoonaya, ma garanaysaa, qofkan waa qof gaajoonaya, cuntaa meelaan laga cunaya. Haye buu yidhi, waan cunaynaa. Wuu iska cunay cuntadii. Kadibna waxay ku tiri, maanta niyow dee waad habsaanta, waa aniga ku habsaamiyey, iska raali noqo, anaa gurigiinii ku geynaye oo anaa gurigiinii kusoo dhigi doonee, maxay ahayd, kaalay raac alaabtan gurigeygii ila gee, alaabtii markan gaariga kasoo rog, gaarigu wuu culus yahay, anaa ku qaadi doonaa. Marka xaafadaha uu u sheegay dee inay gartay baan umalaynaya, sababtu tahay xaafado feri rafo, wadooyin fiican aan lahayn buu u sheegay inanku. Inantii markaa inankii way qaaday, guri bay markaa geysay. Guri waxay geysay aanay cidino jooginba, guri albaab ay hataa iyadu iska furaysay geysay. Albaabkii bay iska furtay, gaarigii bay xaraysay. Maxay ahayd, gurigii markay gashay alaabtii buu la rogay wax walba, qol fadhiyo dee sidee loo kala garaacay bay inankii fadhiisisay. Dee inankii wuxuu yidhi, ashqaraar baa igu dhacay, ashqaraar, guri saa loo goglayo saa u shidan maan arkinba. Inankii markaa dee fadhigu iska fadhiistay, koob shaahoo waxaan ku dhaka jabiyaa loo keenay. Markii koobkii shaaha
Inan cas iyo guri qurux badan, Allah, haye, iyo jeebxumaantayda, haye.
Gaarigii bay inantii lasoo fuushay, way soo kaxaysay. Suuqa markii lagu soo dhowaa ayay inankii waxay ku tiri, waxaa i haya xanuun. Xanuun baan qabaa, HIV AIDS baan qabaa.
Allahu akbar.
Lacagtaan kuu dhiibay isku baadh, haddii aad positive noqoto.
Allahu akbar.
Wuxuu inankii dee waxa ku dhac wadnaha go'ay. Dee bal adigu sawiro dee qof dhan oo caafimaad qabay dantiisa yara dee iskaba dan yaraaday, caafimaadkiisu 100 u ahaaba inaad
Wallaahi baanay muniitayn nabad igaga dhaqaaqdeen. Wallaahi gaariga ku qalbi lahaa baan kuri waxay tahay steeringa qabso.
Isla dhiman.
War inankii talaa ku baahday, waxaan oo dhan wax si kedisaa ugu dhacay bay inankii noqdeen. Taladii baa ka samey, lacagtii uu ka qabsan kari waa jeebkii u gelisay, gaadhigii way dhaqaajisay. Nambarkii gaadhiga ma garanayo, laakiin laysankeedii
Iyuu xaday.
Buuggii yaraayee driving license ayuu dee maya arkay, uu akhristay, uu sawiraan ka qaatay, uu dee uu magacii familiga. Markaa familiga inantu ka dhalatay waa family magac weyn. Soomaalina meel kastoy degantay waa istaqaanaa, ama waa haddii xataa lagu maanta aan ku garan waayo, oday ku gartay ama islaan ku gartay ma waaye markaan magacaaga oo saddexan sheego.
Wanaagsan buu ahaa. Waxaan sheekeysanayna 4 sano, muddo 4 sano.
Waa heer jaamacadeed iyo afar wiil baa lagu dhalaa. Haye.
Deedna afartaas sane marba aniga magarasa jacaylku waxa la marba qofku ku badan yahay. Marka anigu jacaylku igu badnaa ilaa xad. Mararka qaar markaad wax jeceshayna waxaa tahay qof indhala oo dhagala. Qofku si kastuu dhaliil yaroo adag u yara leeyo ma arkaysid, adigo ka indhalaabay.
Aad iyo aad, muraayad akhtaraa kuu xidhan.
Exactly. Deedna adigu mar kastoo carab iyo labadiisa daanbaa iskugu dhowe aan siyaro qaniinaba. Anigu unbaa sheekadii qurxinayo dee waxaan kugu rooggii sii dhigayay. Deedna waxay sheekadii sidii ku socotaba, haddana dhowr haddana waxaan kala mar baan 3 bilood kala maqnayn, haddana waan isku soo laabanay, haddana mar baan 4 bilood kala maqnay, haddana waan isku soo laabanay 2 bilood, bil. Adigu waxay sheekadii sidii ku socotaba, markaan saddexda bilood kala maqnayn baa ugu dheerayd. Markaana inan kaloo xidhiir la sameeyey. Markaa uu xidhiirku inanka sameeyey haddana ma garanayo wuxuunbay soo jiidayo, haddana anoo isla iska daa. Mawaaqifyada waxay tiraahdaa Carabta mawaaqif waxaa la idhaha, yani xaaladaha adagoo waxa jira haddana aad go'aan ka qaadan karayn, laakiin xubintii Ilaahay ku abuuray qalbiga ahayd go'aan ma qaadan karayso.
Haye, Allah, awlaadu jacayl.
Haa, deedna adigu qalbigayga go'aan uu qaadan waayey. In badan waan is odhan jiro, fakari jiray, malaa damiir bilaa damiir baa tahay, maxaa saan kugu dhacay, mid caqli lahayn. Maanta oo dhan anigoo isla xisaabtamayo, isla dagaalamayo, habeenkii tiiba meehi one word kaliya ay bedelaysa gebigeyga. Waxaa arkay anigoo ama haddadoo iska ilmeeya ama qoslaya ama ku faraxsanba de wax kastoo dhacayaba haddana.
Aad iyo aad.
Deedna waxaa dhacday sidii marka sidii haddana iskugu soo noqonay anagoo xoogaa wada socona, ayuu maalin maalmaha ka mid igu yiri, waxaan doonayaa nolosha kula wadaago.
Inankii markaa markuu lacagtii eegay, waxay siisay lacag $200. Dhakhtarkiibuu ku cararay, xataa lug ku tegey, arrinkiisii buu nin dhakhtara u sheegtay. Dadka Soomaalidana waad iska taqaanaa, iyagoo dhakhtarku markaad sirta u sheeganayso wuxuu rabaa inuu bulshada dhexdeeda kaaga dee iska soconaya dhakhtarka dhexdiisu dee arrinkiisii u sheegtay.